Jiif Caaqilka guud ee Beelweynta Xasan Cabdile ee Beelaha Solomadow, Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Cabdidaray, warbaahinta la hadlay ayaa taageero mug weyn u muujiyey baaqii qurbo-joogta beesha Solomadow oo warmurtiyeed ay ku diidan yihiin qaramaynta ciidamada madaniga dhowaan soo saaray. Jiif Caaqilka ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inaan lagu degdegin qaramaynta ciidanka ee aagga Qorulugud, wuxuuna sheegay inaanu ogolayn in la qarameeyo ciidanka deegaanka uu odayga u yahay, waxaanu yidhi:
Qaramaynta ciidamada madaniga ah ee difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga, oo layidhi waxaa lagu qarameynayaa dowladda lagu qaramaynaya. Qodob waa qodob oo dowladdan fariin u dirayaa, oo waxaan leeyahay dowladdu yaanay mucaaradnimo degdega yaanay mistakuulin qorigii ciidamadan madaniga ah. Baahidii loo sameeyey way taaganta. Qoladii SSC Khaatumo koodii wuu taagan yahay. Yaan ciidamada madaniga ah ee difaaca Jamhuuriyadda Somaliland yaan la majara habaabin. Anigu waxaan ahay, marka horaan magacayga horreysiiyo, waxaan ahay beesh Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Cabdidaray. Anoo ku hadlaya afka beesha aan jiifka u ahay amaana caaqilka u ahay, degtana ilaa Qorilugud ilaa min Wadaamago, ciidamada madaniga kuwa ugu badanna ay yihiin ciidamada halkaa jooga ee beesha anigu aan matelo. Waxaan marka hore halkan hambalyo iyo taageero uga dirayaa guddida jaaliyadda qurbajoogta beesha Xasan Cabdille ee go-aankii warmurtiyeedkaa ay soo saareen. Waan ku taageersanahay, waanaan ku hambalyanaya, waanaan ku bogaadinaya. Waxaan kaloo iyagana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddida qolqoljoogta ah ee baaqa soo jeediyey ku saabsan ciidamada madaniga iyo wixii la xidhiidha. Waa mahadsantiin baan le, waan idinku garab taagana. Anigoo ah jiif caaqilka guud ee beesha degta ilaa Coodanle ilaa iyo Wadaamago, ciidamada ugu badanna ciidamada halkaa joogaa yihiin Qorilugud, Hogadabtidoon ilaa iyo Gobley. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka fiirsato inaanay ku degdegin qaramaynta iyo majara habaabinta ku socota ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, 3 bilood ka hor kuwii ku doortay, gacanna kugu doortay, gacanna xabadda ku ridayey, maanta yaanay kaa suurto gelin ama aan lagu hoosgelin in ay iyadoo sidii xabaddii u socoto ciidankii la wareejiyo oo ay ka kacaan goobahoodii. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beesha, qurba joog iyo qolqoljoog intaba, waxaan halkan kasoo gudbinayaa go-aan cad oo beeshu ii idmatay oo ay baawarna igu siisay iina idmatay ayaan halkan kasoo gudbinaya, oo ah in aan ciidamada anigu aan metelo inaan waqti xaadirkan aanay u baahnayn in la qarameeyo ama hubka dhigis lagu sameeyo, gamcaha la qabto. Ninkii aad isdilayseen oo burhkii sita in adigana lagu dhaha waa laguu qabanaya labada gamcood, inaanay ka suurto gelin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mucaarad kuguma nih, kuwii ku doortay baanuna, kuwii kuu codeeyey baanuna, kuwii iyaga oo gacanna ku ridaya gacanna ku dooranayay codbixinta codka ku bixinayay weeye 2 3 bilood ka hor. Mucaaradnimada degdega ayaan yaan laguu soo raacin baan leeyahay mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, arrintaa dib uga fiirso, arrintaa dib u dhig. Nabad wada amuuro kalaa dowladda u yaalla, amuuraha kale dowladdu ha kala baandhaysato oo shaqadeeda ha ka dhigto, laakiin mucaaradnimadaa degdega yaanay mistikoolin. Go-aanka beeshu wuxuu ku salaysan yahay ama ku go-an yahay qaraarkii qurba joogtu soo saartay iyo guddida guud ee beeshu Ay soo gaadhay. Anigoo ah jiif caaqilkoodiina waan ku taageeray, waanan soo dhaweynaya, waanan ku hambalyeynaya. Ciidamada madaniga ee beelaha oo dhanna waxaan leeyahay, war baahidii loo abuuray may dhammaan hawshan, yaan manjara habaabin iyo cadowga gacanta laydin qabto, labadaba ha laga digtoonaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.